Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco mubaarak. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaah xanuunkaa naga dulqaad rabbigayo wadaa qaadir oo qafuura raxiime. Alxaqiiqa, waan soo dhoweynayaa shirkaa uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sabirku salaadaa laga hormariyey. Waxaa la yidhi oo Qur'aanka ku taalla: wa astaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Alxaqiiqa, caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe shaxdii iyo shirqoolkii ay dhigeen Ilaahay baa ka fashiliyey. Ilaahow ummadaada waxsii baan leeyahay, laakiin anigu odhan maayo Ilaahow hebel waxsii, waxay siiyeen. Siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni waxay ahayd: Ilaahow Xasan Sheikh waxsii, anna ra'iisul wasaare hay siiyo, Axmed Madoobena 4 sannadood aan siino. Intaasay ahayd macaa Imaaraadkooda, macaa Norwiijankooda. Maba ay fahmin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, magaalada la yidhaahdo Garacad ee hadda ummaddu intay lacag isku darsatay ay deked ka samaysay, xalqadaydii horena waan idinku sheegay, Siciid wuu gatay. Maxaa yeelay waa istaraatiiji. Kolkii Boosaase Cabdiweli gatay, isaguna tanuu gatay. Eeriyadaa dekeddaa Berbera mooyaane lagama rabo deked kale. Midhkaygaasu waa dhab. Ku quusa quraanyo wuu ku guul daraystay Siciid, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenkiisii u diray Imaaraadka. Waxay yidhahdeen maba garanaynee. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Maamul goboleedyadu waa isku mid. Garoowe way ka hor dhisantay, laakiin Samareeb ayaa ka karaamad weyn. Gogol bay dhigtay, waa lagu ballan furay. Gogol la dhigaa cawaaqibkeeday leedahay. Samareeb way dhisantay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Haddii Garowe fawaaq laga dhisay, Samareebna laga dhis. Wax maanta jaamacado iyo dhismooyin iyo waddooyin ay ka socdaan waa Koonfur Galbeed.
Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaa su'aal mudan oo isweydiin leh: yaa maqlay, yaa dhegaystay, xaggee lagu qoray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa murashax? Maaha, anigu ma maqal mana akhriyin. Waaga uu yidhaahdo murashax baanahay baan sugayaa, laakiin niman kale xilka ha wareejiye, ha wareejiye ciidanka ha oo yuu ku wareejiyaa, yuu ku wareejiyaa? Ilee vacuum looma baahna ee nimanka shuruudaha watow, baarlamaankana baarlamaan baa bedeli karaa, madaxweynahana madaxweynea bedeli karaa. Intaad xiniya isgelisaan dee soo tartama. Heshiiskii 17-kii Sebtembarna fuliya, kii ka dambeeyey ee 16-kii ahaa ee Baydhabo ahaana ee wasiiradana fuliya. Qodobkan intaasa ku dhaafaya. Muxuu haddaba ku fadhiyaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sharciyad law number 20 uu ku fadhiya. Waxaa ka dambeeyey law number 30 30. Intaasba baarlamaankay mareen. Law number 20 Xasan Sheikh baa u sabab ahaa. Law number 30-na waagii dhoweyd ayuu soo baxay. War ila tartama oo iga hela, waan idin dhiibayaa. War ila tartama aan idinka helo, ii hambalyeeya. War wuxuu waa intaa. Nacayb kuma jiro, xasad kuma jiro, laakiin markhaati Ilaahay baa furayaa in madaxweynuhu uu samray oo labadaa nin Ilaahay dartii uu ku samray. Geedkii ay qabsadaanna wuu la go'ayaa. Maxaa yeelay umuur Ilaahay ayay ka hadlayaan. Doorasho dadban Farmaajaa inaga helaya, doorasho one man one vote Farmaajaa inaga helaya. Dee horta maad sugtaan inuu murashax yahay? Kow. Ta labaad, ma Ilaahay baad wax la og tihiin? Yu'ti lmulka man yashaa, Allah bixiya caafimaadka, Alle kursiga Alle. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan rajaynayaa shirka Sabtida ee uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax khayr qaba inay ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa in Axmed Madoobe ay diintu dabarto oo caqligu ku soo noqdo. Siciid kala quusannay, Ilaahu hebel wax sii, waxay siiyeen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isagu Ilaahay miyuu allaawey? Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.